Qoysas fara badan ayaa ka barakacay fatahaad uu saameeyay webiga Shabeelle ee mara degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdi uu hogaaminayay Axmed Meyre Makaraan oo ah gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana socdaal waxa ay ku tageen degmada Mahaday si ay uga kuurgalaan xaaladda fatahaad ee uu saameeyay webiga Shabeelle. Indhaindhayn iyo kormeer ka gadaal waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Mahaday Axmed Xuseen Afrax oo sharaxaad ka bixiyay dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle oo uu ku hayo shacabka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maalmihii ugu dambeeyey oo xalay ugu dambeysay iyo shalay iyo doraad intaba fatahaadayna haysay. Markaan ciladhaaminay wafdigaas sharafta badanaana soo gaaray, waxayna soo arkeen oy soo indhaindheeyeen degmada Mahaday gudaheeda iyo tuulooyin la xiriira. Waad arkaysaan biyahan fatahayoo laamigii gooyey. Mahaday waxaa ay tahay in ay go'doon ka tahay dhinaca bari iyo galbeed. Waddadaana u furneed iyaduna waxa waaye oo laamigaad waa tan. Biyahan hadda say u socdaan waxay geli karaan haddii aan la hor istaagin meesha la yidhahdo aeroboorki Hirshabeelle, aeroboorkii ay gobolka Shabeellada Dhexe ku yili ayaa halis ku jira. Inta ay ku yeelatay degmada Mahaday dad badanaa barakacay, qoysas baa barakacay oo aan ku hoyan hoygii ay lahaayeen oo u baahan, hadduu Ilaahay kuu diidin, waxay u baahan yihiin hoy ay galaan oo iyo maxay tahay marakaneeco iyo cunno iyo daawo. Fatahaaddaas waxaa ka dhalaayo cudur, waxaa ka dhalan karo baahiyaa imaanayso, wax badanaa ka imaan karo. Waxay u baahan tahay in laga hortago, sidii looga hortegi lahaa aa loo baahan yahay.
Qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyaguna halkaa ka hadlay.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Mahadaay oo runtii ay ka taagneed dhibaato aada hore u ogtihiin inay hore u jirtay dhibaato, haddii ahaa laheeday adeegyadii bulshada oo dhammaanba inta ugu badan ay ka maqnaayeen, ay daciif iska ahaayeen, haba ugu daraatee dhanka caafimaadka iyo waxbarashadaba. Haddana waxaa ka sii dartay in yani fatahaadii webigu uu ku soo fatahay oo aad indhehiina ku arkayseen dad guryahoodii ka baxay oo xalay aan jiifsan, istaag waagu ugu baryay, haddana weli taagnaayeen guryahoodana, wixii xoolo iyo hanti ay lahaayeenna qaar ka mid a ay ku baaba'een. Waxaan runtii uga mahad celinaa maamulka gobolka iyo maamulka qeybihiisa kala duwan ee saa ka soo gaaro, waan ka mid ahaba.
Dadaalka dheer ee aan gurmadka ama kormeerka aan ku nimid maanta degmada Mahadaay, annagoo ay tahay markii horeba deegaan doorashadayna degmada Mahaday oo aan ka warqabnay muddo dheer dhibaatooyinka haystay, haddana maanta waxaan xodagaal u noqonnay dhibaatadii awalba jirtay ee ka jirtay dhinaca bari, biyihii ka baxay sagiyadii inay ilaa dooyiga jiraan oo ay go'doon ka tahay dhinaca oraxdhacne. Waddada hadda aanu taagannahay inay ka go'an tahay Mahaday ma ahin magaalada gudaheeda keliya, meesha loo yaqaano keligii Shiinaha iyo Dhingaras bay baxdii weyneed inay baxday oo ay sii maraysa meel maaragtay 40 kilomitir ku dhow, boq ka go'day Diinlaabay iyo maaragtay dhulkaas fiidu ka hoose ah. Si la mid ah maanta waxaad arkaysiin Buurfuulo buq ka soo go'day oo laamiga Buuranayay inta boor ku dhexaysa hadda biyo ay ka socdaan.
Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa qudhiisa ugu baaqay madaxda Soomaaliya iyo beesha caalamka in wax laga qabto fatahaadda webiga Shabeelle oo uu saameynta ku yeeshay shacabka degmada Mahaday.
Maanta waxaan booqasho ku nimid degmada Mahadaay oo aad iyo aad ay xalay, inkastoo muddooyin badan ay biyaha ay socdeen, haddana xalay ay saa'id ay noqdeen oo magaalada dhexdeeda ay ku fataheen. Roob xoog loo ku da magaalada iyo webigiiyo maaragtay ku soo fatahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dadkii deegaanka iyo maamulkiiba inta waa gurmadeen, waxay ay gaareen inay maaragtay biyihii markaas biyihii ka soo baxay ay iska xiraan. Haddana meesha aan taagana waad u jeedin, waa dhulbeereedkii, waddadii iyo magaaladaba intaba maaragtay waxaad moodaa inay maaragtay biyihii meel kasta ay ka soo weerareen degmada Mahaday. Jidadkii u furayna ay hadda maaragtay sidaan ay biyaha ugu socdaan. Beerihii dhulbeereedkaana biyahan hadda aan dhex taagana waa biyihii fasalkii hore soo baxay, maahan kuwa hadda baxay kaliya. Waa biyihii fasalkii hore soo baxay, webiga sagayadii xilliga uu hayo soo baxay, haddana waa ku soo dariyey. Marka waxay taagantay inay maaragtay dadku degmada ay haddana ay.
Magaalada dhexdeeda ay maaragtay biyihii ku fakadaan, ayagoo dhinaca bari iyo dhulbeereedkii bari oo dhan soo gooye, dhinaca qoraxsanna sidan ay tahay iyo waddadii meesha aan soo marnay aad indhihiina ku arkayseen. Waxaan aad iyo aad uga codsaynaa maamulka goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe iyo qof kastoo maaragtay dadka waxyaabahan maaragtay la tacaale inay maaragtay wax alla wixii maaragtay laga qaban karo iyo wax alla wixii maaragtay lala soo gaari karo dadka lala soo.
Dambeyn, Maxamed Cali Caadle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa beesha caalamka iyo deeqa-bixiyaasha ugu baaqay in loo soo gurmado dadka halkaa ku dhibaataysan.
Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu balaayada uu naga dulqaado, asagaa raxmadda iyo wax kastaba gacantiisa ay ku jiraan. Kadib, beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha waxaan leenahay, ummadda tan hadday dhammaato kabacdi wax loo gala waxba kuma taraan. Waxaan ka rajaynaynaa haddii dowladda federaalka gacanta ay geysan karta ay tahay, iyadaa waddanka dowlo u ah, iyo haddii ay tahay maaragtay doonariskaba, sida ugu dhaqso badan in ummaddan ku nool Hirshabeelle wax lala soo gaaro. Meesha ugu daran waa Beledweyne. Maanta waxaa la mid ah oo maaragtay ayaguna qofku haddii meeshi uu ku jiray uu ku noolay uu waayo laftiisa, waxaa waaya dhibaata uma dhinna. Waxaa hadda position ka taagan oo la mid ah degmooyinkii maaragtay sidii Buulaburta iyo Jalalaqsi iyo Mahadaay. Annaga Mahadayn hadda maanta arkaynaa wixii aan soo aragnay bardu waxaa waaya dhammaantiinba waxaan isleeyahay inaad arki doontiin haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan gaarnay heer aan xishoonno oo meel la joogsado magaaladii dhammaay laga waayo. Haddana waa arkaysiin jidka yaraa loo maraaye waa go'an yahay.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.